Allah u naxariistee, waxaan ku sugannahay hooyga Muqdisho uu ka degnaa caalimkii weynaa iyo shiikhii Soomaaliyeed ee caanka ku ahaa faafinta diinta Islaamka, Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cismaan Xidig, oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Halkan oo ah guriga uu degan yahay shiikha oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaa ku soo qulqulaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, culamaa udiin Soomaaliyeed, xer dadweyne aad u fara badan iyo bulshada Soomaaliyeed oo shiiqa si weyn gurigiisa u imaanaya kagana qayb qaadanaya tacsida qoyskan u tacsiyenaya. Halkan waxaa ka jira jaam aad u fara badan. Allah u naxariistee, shiiqa waxa uu ku suntanaa faafinta diinta Islaamka, isagoo ahaa sheikh Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed si weyn uu taqaano, faafinta diintana saameyn weyn ku lahaa. Naxariistee, shiiqa waxaa lagu wadaa in lagu aaso magaalada Muqdisho, gaar ahaan masjidka Shifaa ee ku yaala isla degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaas oo salaada janaasada lagula dukan doono, kadibna halkaas lagu aasi doono. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, mashaa'iqdii uu wax soo baray iyo dadweyne kale oo aad u fara badan ayaa la filayaa in salaada janaasada iyo aaska shiiqa inay ka qayb galaan. Waxaan la hadalnay qaar ka mid a dadkii u yimid tacsida shiiqa, iyagoo ka tacsiiyey geerida ku timid Allah u naxariistee Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cismaan Xidig.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan muslimiinta guud ahaan waxaan u ta'siyeynaa ta'siyadii naxdinta laheed oo nu soo gaartay sheekhana Sheekh Cusmaan Xidig. Ilaahay subxaana wa taala ha u naxariista guud ahaan, gaar ahaanna dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala sabar iimaan ha naga siiyo sheekha geridiisa. Sheekh caalim ayuu ahaa. Maantana insha Allahu tacaala hadda waxaan u malaynaa makhluuqaad intii Ilaahay markaa u qadarayna hadda waa imaan doonaan janaasadiisa. Marka waxaan leenahay sheekha ehelkiisa iyo dhammaan xirtaba sabar iyo iimaan Allah haga wada siiyo.
Sheekhayne Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culusow oo ku magac dheer Sheekh Cusmaan Xidig, oo ka mid ah akhyaarta ugu waaweyn dalka Soomaaliya, oo maalmahan xanuun iska xanuunsanayo, oo xalay oo tii wafaadka Alle u yimid. Sheekha taariikhdiisa lama soo koobi karo, oo yaraantiisa ilaa iyo hadda oo wafaadka oo imaanayo wuxuu ku guda jiray faafinta diinta Islaamka. Akhyaar badan oo mashaayikh badan ayaa kasoo aflaxday oo u waaweyn oo lawada yaqaano.
Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto sheekhayna caalimkayna weyn Sheekh Cismaan Sheekh Cumar. Ilaahay ha u naxariisto. Waa meel loo wada jeedo. Meeshaas waxaa ku baxay caalim weyn oo ka mid a culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed. Qof kasta waa dhimane, waa geeri naxdin leh. Ilaahay ha u naxariisto, annagana gadaashiisna Ilaahay lama fidneeyo. Waana u ducaynaynaa ummadda Soomaaliyeedna dhammaan inay u ducayso ayaan ka codsanaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta tacsidiisa aan joognaa sheekhayna Sheekh Ismaan Xidig. Caalim weyn ayuu ahay. Wuxuu ka tegey ummadda Soomaaliyeed, dhammaan caalamkao dhan intii islaam ah ayuu ka dhintay. Waa ka tacsideehaynaa.
Oo ku soo kordha aaska Sheekh Cismaan Xidig, Dalsan TV ayaa si toos ah kala socon doontaan. Jula Shaakir, Dalsan TV, hoga Muqdisho uu ka deganaa Sheekh Cismaan Xidig, degmada Kaaraan, gobolka Banaadir.